Waxaan rabaa Garbahaarey inaysan qalinqori kuga qorna Garbahaarey. Garbahaarey qalinka lagu qoray Kismaayo, qalinka lagu qoray Garawo, qalinkii lagu qoray Baydhabo iyo goobihii kaleoo doorashada qalinka lagu qoray ku qoran tahay. Ninna wax kama beddeli karo. Guddiga FIID waa guddi shaqaale ah. Guddi shaqaale ana wax madasha ay goysay oo baarlamaankii Soomaaliya ansixiyey oo madaxweynihii Soomaaliya saxiixay, guddi shaqaalaha ma beddeli karo. Taas marka inaad ogaataan wey. Guddigiina ma dhamo, waa xibno weeye. Guddiga aad maqasheen oo warqadaha qorahayo waa niman beyjkooda la isticmaalahayo oo layska isticmaalahayo weeye. Waxaan rabnaa marka haddii Ilaah yidhaahdo dadaalkanagii iyo sidii annaga habsamay socodkahayd Garbahaarey inay doorasho ka dhacdo ama loo garto, annaga ma aanan u garan, laakiin waxaa u gartay dadkii isu yimid iyo madashii iyo baarlamaanka Soomaaliyaa u gartay. Cid ka beddeli karta ma leh. Ceel Waaqna horeyna waan u sheegay, haddana waan u sheegayaa. Ninkii ragga waxaan rabaa inuu Ceel Waaq doorasho ku qabto haddii Ilaah yidhaahdo. Ceel Waaq gobolka Gaday ka mid tahay. Ceel Waaq nin doorasho ku qaban kara ma jiro annagaana raalli ka ahayn. Gada annagaa mas-uul ka ah, annagaana ina hoos timaadaa. Cid ku qaban karta innaba ha yaraatee ma ay jirto. Taasna waxaan rabaa inaan mar walba idinkugu celiyo haddii Ilaa yidhaahdo. Waa dareenka shacabka Gada qabo. Ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda gobolka Gadana marnaba uma dulqaadan hayaan waxyaabaha dhacayo. Taas marka aad baad u mahadsantihiin.